Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waa barnaamijkaygii toddobaadlaha ahaa ee la magac baxay Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda. Barnaamijkan oon alaaba ku lafagurno sidii ay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee cirif ilaa iyo cirif daafaha dunida ku kala noolay ay wax ugu qaban lahaayeen amaba ay maskax, maal iyo muruq iyo aqoon intaba u gelin lahaayeen dib u dhiska wadankii hooye ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa noogu martay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadankan Britain, magaalada caasimada ee la yidhaha London. Aqoon-yahankan oo magaciisa la yidhaha Hanad Hiraaba Cumar, oo isagu ku dhashay magaalada Muqdisho, dugsiga sare ee Sheikh Xasan Barsamana ka baxay sanadkii 1984-tii, isla markaana tegay amaba waxbarasho jaamacadeed u tegay wadanka Hindiya, jaamacadda caanka ah ee la yidhaahdo Delhi University, halkaas oo uu ku diyaariyey cilmiga shahaadada dhaqaalaha darajada ilaa iyo heer master ah sanadkii 1987-dii ilaa iyo sanadkii 1992-dii muddadii u dhexaysay. Halkaas oo iyadana kadib markii uu bartay London School of International Law, oo iyadana uu shahaado ku diyaariyey wadanka Britain. Dugsigan caanka ee la yidhaahdo London School of International Law ayaa isaguna ku yaala bartamaha wadanka Ingiriiska, magaalada caasimada ee Britain. Hanad waxa uu iminka la shaqeeyaa qeyb ka mid ah hay-adaha amaba waxa la yidhaahdo dowladaha hoose ee Greater London Council, caasimadda wadankan Ingiriiska ee magaalada London la yidhaah ay ka mid yihiin. Waxa ay ku taallaa Koonfur Galbeed magaalada London, waana dowladda hoose ee la yidhaha Lambeth Council. Aan idhaahdo Hanad Hiraabe Cumar, kusoo dhawow barnaamijkii Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Dibadda, saaxiib.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan marti u noqdo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Waxaan halkan marka ugu horeysa mahad gaara ugu celinayaa agaasimaha TV-ga qaranka magaalada London, mudane Cabdiraxmaan Roble Olayare, iyo dhammaan shaqaalaha maamulka university, I mean maamulka Somali National TV ayaan mahad gaara u celinayaa oo igu casuumay fursaddan qaaligaana i siiyey. Waxaan kaloo mahad gaar ah oo taa lamid ah aan u celinayaa adigoo ah wariye Cabdulaahi Xuseen Maria, oo ah wariye maanta u istaagay inaad ka qayb qaadato wacyigelinta ama tusaaleynta aqoon-yahanada inay kusoo bandhigaan
Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantahay Hanad. Anigoo keliya maaha, idil ahaan bahda Soomaaliyeed ee TV-ga qaranka Soomaaliya ee stuudiyihiisa magaalada London, min awal ninka u sareeya ilaa iyo kan u hooseeya, waxaanu u howlanahay sidii aanu garab dalkii dib ugu dhisi lahayn. Waxa la yidhi waxa qalinku waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Ta kale saxaafadda waxa la yidhi waa seef laba afla, waxna dumin karta, waxna dhisi karta. Marka waxaanu u wada helanahay oo barnaamijkaniba uu had iyo jeer inta badan awoodda saaraa in la helo aqoon-yahano wax kusoo kordhin kala dalkii, hadday tahay maskax aqooneed, mid caafimaad, mid diimeed, mid beero, mid engineering iyo mechanica iyo miisaaniyad dhaqaalaba haddii ay tahay. Hanad, aan ku idhaahdo, waa marka ugu horeysa horta bal wax yar ma nooga sheegi kartaa taariikhdaadii nololeed iyo sida aada Hindiya ku tagtay?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa su-aasha ay weydiiso, sababtoo qofka nolosha waxay ku salaysan tahay qofka noloshiisa, taariikhdiisa, inuu qofka horta hore oo asaga ka sheekeyn karo, asagoo ku dabaqi karo nolol maalmeedkii uu soo maray. Aniga magaalada Xamar aan ku dhashay, ilaa iyo dugsiga xadaanada ayaan Xamar Dugsiga xadaanada waxaa la yidhaha nurseryska.
Hoose, dhexe, sare. Nursery, af Soomaaliga, Carabiga gasiisiiyey.
Ha, nurseryska waa dugsiga barbartooyada ayaa la yidhaha, barbartooyada.
Asaasiga.
Asaasiga. Waxaan ahay nin nidaam iyo dowladnimo ku dhashay oo dowladda wax soo bartay.
Maasha Allah.
Ilaa dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay dugsi la oran jiray 21-ka Octoobar. Dugsiga sare waxaan kaga baxay Sheekh Xasan Barsane, saa sheegtayba. Kadib waxaan iskaa wax ugu qabso ugu soo shaqeeyey Wasaaradda Garsoorka iyo Arrimaha Diinta, qaybteeda maxkamadaha.
Maasha Allah.
Anoo kasoo shaqeeyey, kaaliye maxkamadeed ka noqday, bacdama aan aniga waalidkay ay ahaayeen dad maxkamadaha ka shaqeeya ay ahaayeen, sida hooyaday oo ahayd qaali maxkamadda ka ahayd, aabahay oo asagana qaali maxkamadaha ka ahaa. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey anoo nin yar ah.
Abukaata Ismaaciil Jimcaale Cosoble.
Allah u naxariiste.
Oo aabbahay saaxiibahayeen, Allah u naxariisto, oo aan u ahaa gacan yare anoo 15 jir ah, 14 jir meelahaasaan ahaa.
Legendary. Maasha Allah.
Waxaan u malaynaya marka aan la shaqayn jiray, galinka dambena iskoolka aan aadi jiray.
Taas waa tii Xamar. Markaa Hindiya markaa tagtay?
Kadib waxaa dhacday markay dugsiga sare aan dhameeyey scholarship inaan soo helay oo India waxbarasho aan u soo aaday.
Scholarshipku marka ma mid adigu lacagtaada aad iskaga bixinaysa ama jaamacadda mise mid dowladdii qaranka Soomaaliya?
Scholarship micnaheedu waxa weye waa mid dowladda ay ku siisay.
Okay.
Scholarship waxa weye waa wax
Marka waxaad tahay nin hantidii qaranka waddanka Soomaaliya wax ku bartay.
wax ku soo bartay, haa.
Miyaan xaq lagugu lahayna kaa dhex galaya inaad adiguna maalkaaga iyo maskaxdaada muruqaaga aad dalkii u hortay?
Weli waxa weye horta waa waajib qof kasta oo bini aadan ah ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa waxa uu ku biirin karo inuu ku biiriyo oo ku ziyaadin karo, ama aqoon ha noqoto ama xoog ha noqoto ama caqli ha noqoto. Dhanka kalena marka loo eego, annaga ahaan Soomaali ahaan maanta waxaan taaganahay marxalad aan laga maarmin, qofna aan laga maarmin, oo dalkayga baaba iyo dhib badan uu soo gaaray. Marka dib haddaan ugu noqdo markaan waxbarashadaydii India, waxay taa kuu muujinaysaa markuu qofka dowladnimo ay jirto inuu heli karo fursado oo dalkiisa aqoontiisa uu kaga faa'iidaysan karo oo wax ka heli karo dalkiisa maamulnimadii dalkii ahaa.
Hindiya waa markii dalkii ahaa ee dowladda ay jirtay,
Haa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxbarashadayda Hindi aan ku soo dhamaystay ilaa iyo cilmi master degree saa u sheegtay, cilmiga dhaqaalahan soo bartay, economy aan soo bartay. Kadibna wadankaan aan wadan ban jirin, dee waxa weeye waa laiska soo tahriibay, meeshaan iska tahriibay.
meel lagu noqdaa ma jirin, halkaa timid. Okay, shaqada aada qabato ee Lambeth Council maxay ku aas dhaqaalahaad baratay? Waxaad kaloo wax ka baratay London School of International Law, LL Law, LLB. Waxaad iminka baratay, saaad ii sheegtay, International Law of Child Protection, shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda ilmaha.
Aad iyo aad.
Cilmigiina waad ku shaqaysaa. Okay, waddamada dunida saddexaad ee ay Soomaaliya ka mid tahay ma laha xuquuq iyo hay'ado iyo ururo sida waddamada horumaray ah oo ilaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dadka elderlyga ah, waayeelka, ama dadka disableka ah ee naafada ah, iyo hadday tahay ilmaha yarba. Ma kula tahay in iminka laga hirgelin karo waddankeeni ururkan aada la shaqayso urur la mid ah oo markaa ama dowlad ama dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada adigoo kale ah, ay hirgeliyaan urur ilaaliya xuquuqda aas-aasiga ilmaha yar ee Soomaaliga ay leeyihiin?
Cabdulaahiyow, run ahaantii horta hore human resourcega waa waxa keliya ee dalka uu ku hormaro.
Dhaqaalaha.
Ha, marka dadka ay aqoon-yahanka dadkooda ay dalkooda ay wax ku zaa'idiyaan ama dadkooda ay wax ay u qabanayaan, dalka wuu dhismaya. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxaa weeye dadka aqoon-yahanka ah ee maanta dalkooda wax u bartay inay dalka maanta ay dib ugu noqdaan, wax alla waxay ku zaa'idin karaan, ama aqoontooda ha noqoto ama waayo aragnimadooda ha noqoto, inay ku zaa'idiyaan. Aniga ahaan dhankayga hadda su'aashaa weydiisa haddaan u soo noqdo, caruurta xaquuqdooda, caruurta waxa weeye waa aayaha dalka mustaqbalka. Caruur haddaysan jirin dal ma jirayo. Generation baba generation kalaa bedela. Generationka dadka waaweyn mas'uuliyad baa ka saaran caruurta markaa jirta aayatiinka noloshooda inay ka taliyaan mustaqbalkooda, inay u fikiraan mustaqbalka aayaha caruurtaas, inay nolol wanaagsan ku noolaadaan, inay helaan caafimaad, inay helaan, inay waxbarasho helaan, inay helaan daryeel, inay helaan, taas oo keeni karta ama dhalinaysa in dalkaasi uu jiro oo aayatiin wanaagsan mustaqbalka inuu dalkaas yeesho, bacdamaa dadkii markaa jiray ee waaweynaa ay mas'uuliyad ka saaran tahay daryeelka iyo waxbarashada ama caafimaadka ama daryeelka guud sideedaba.
Tayeynta carruurta. Okay,
Marka waa muhiim in la helaa ilaalinta xaquuqda caruurta, ama carruur naafa ha noqdo ama carruur aan naafa ahayn ha noqdo.
xuquuqda.
Muhiimaddu waxa weeye waa dadka inay ilaaliyaan shacabka ah carruurta xaquuqdooda, waxbarashadooda, aayahooda inay ka taliyaan.
Okay, dhowaan dowladda federaalka, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay saxiixday sharci carruurta yararka ah inaan ciidamo laga dhigi karin. Okay, waddankan Ingiriiska ma ka jiraa sharci kaa la mid ah in aan ilmaha yararka ah laga dhigi karin child soldiers? Because waxaad aragtaa waxay leeyihiin territorial army, Adaa iga yaqaan xeerka International Law of Child Protection. Waa waxaad ku takhasus. Anuu saxaafad baan bartay, maan baran cilmi caruur iyo tayeyn iyo xanaanayn. Okay, waxay leeyihiin scouts wax la yidhaahdo iyo territorial army iyo reserve army, oo ilmaha iyagoo yarba sida kubadda cagta junior ma aragta loo tababaro ayay militariga ugu tababaraan. Taas shuruucda waddankan aynu joognaa muxuu ka dhigayaa?
Aad iyo aad su-aal fiican waaye su-aasha ay weydiinayso. Horta waxa wax walbaba horta adduunyada aan joogno waxay leeyihiin xaquuq sharciyeysan oo ilaalinaysa xaquuqdooda bini aadamnimo iyo xaquuqda markaa ay ku leeyihiin mujtamaca ay ku dhex nool yihiin.
Nacam.
Waxaa keliya ka hadashay hadda waxa weye waa askaraynta caruurta. Waddankan aan ku noolnahay askaraynta keliya ma ahe, caruurta waxay leeyihiin da ay ku shaqayn karaan oo loo ogolyahay sharciyan da'da markay gaaraan ee shaqada ay ku shaqayn karaan.
Okay.
Da ay markaa waxbarasho ay u leeyihiin caruur ahaantooda ay leeyihiin.
Okay.
Dhanka sharciyada maxkamadaha da la maxkamadayn karo, maxkamada u gaara oo dembiyada u gaar oo u gaara dadka waaweyn aan la saarin, xabsiyo u gaaray leeyihiin, daryeel u gaaray leeyihiin, shuruuc xuquuqdooda si gaar ah u ilaalisa.
Iyo oo iyaga u gaaro aan dadka waaweyn la saarin.
Marka tan kale ee ciidamaynta ah, askaraynta ciidamada, waxa weeye qofka shaksiga ah wuxuu leeyahay da u gaar ah oo ku qaangaaro oo loo markaa uu noqon karo ciidamada ka mid noqon karo ama la askarayn karo. Laakiin haddii qof caruur ah oo minor ah lagaga faa'iidaysto da'diisa laga dhigo la askareeyo, waa international crime oo qofkaa lagu xadgudbay xuquuqdiisa, waana dembi lagamana dhigi karo.
Si qasaba, si qasaba. Crime.
Marka teeda kale waxaa tiri dowladda Soomaaliya waxay saxiixday heshiis ah inaan caruurta la sharciyo ahaa.
Maya, la
Waa muhiim weeye, sharcigaa wuu jiri jiray wuuna jiraa, oo waana muhiim in sharcigaa keliya la fuliyo ayay saxiixday oo ay u hogaansanto dowladda.
weligiin
Maha sharci cusub oo hadda soo baxay ma ah, waa u hogaansamid waaye ay u hogaansamayso sharciga xaquuqda inaan caruurta la askarin karin.
waa wax hore u jiray.
Waxaan kaloo jira rag badan oo hadda maxkamadda Hague dembiyo lagu soo oogay oo wadamadan Africa, Uganda oo kale iyo ninka Liberia oo kale, Charles Taylor oo kale, oo dembiyo lagu soo helay ah inuu caruurta askareeyey.
Liberia sida Charles Taylor oo kale.
Marka mas-uuliyadda waxa ugu horeysa ay ka saaran tahay waa dowladda inay ilaaliso xaquuqda iyo daryeelka caruurta dalkeeda ay mas-uulka ay ka tahay.
Ha, laakiin ma oran karnaa dowladdu waa executive body amaba hay-ad fulis ah iyo hay-ad garsoor iyo hay-ad golo wasiire ayay leedahay iyo madaxweyne? Inta aynan taa u dhaadhicin, mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay qofka ilmaha dhalay ama waalidka haya, haddaan waalidiintii noolayn ee u adeerka ama abtiga ah, oo uusan cunugii derbiye jiif ahayn. Haddii cunuga derbiye jiifka ah inta lasoo wato oo lacag la siiyo, wax la siiyo, ayaa la askarayn karaa. Sidaad la socoto Africa, maadaama ay dhibaato dhaqaale qaaradda Africa, Sierra Leone, Liberia, Soomaaliyada aynu u dhalanay ay kamid tahay wadamada fakriga ah ee si sahlan cunuga loo caskariyeyn karo. Miyaynaan dhihi karin bulshada, the society itself, ayaa ah the core amaba halka ubucda ugu muhiimsan oo loo baahan yahay inuu ilaalinta xuquuqda aas-aasiga ah ama insaaniga ah ee cunuga ilaaliyo?
Horta society-ga marka la ka hadlayso, society ahaan qof walba mas-uul baa kaas. Horta dowladda lagu sheegayo waa society-ga, dowladda lagu sheegayo waa shacabka wey.
Aya.
Shacab hadduusan jirin dowlad ma jirayso, ma garatay?
Nacam.
Marka tan kale shacabka ahaan dadka waxaa caruurta mas-uuliyad baa ka saaran badbaadintooda iyo xaquuqdooda ilaalinteeda, laakiin dhanka dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyad ah dadka ay dowladda ay u tahay inay u samayso maamulo, hab maamuleed ay ku ilaalinayso xaquuqdaas ee caruurta ay leeyihiin, iyo nidaam dowlad kala dambeyn ah oo tusaaleyn u ah shacabka inay xaquuqda caruurta ay ilaaliyaan.
Carruurta ilaalinaysa. Thank you, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha kale aan ku weydiiyo. Weli ma jiraan ururo ka baxsan ururka adigu aad hay-adda aad ka shaqaysay aad dowladda hoose ee Lambeth Council, qeybta caruuraha ama child protectionka, ururada maxalliga ee Soomaaliya ka jira ama hay-adaha caalamiga internationalka ama wadankii adiga Hanad Hiraabo ahaana wax aad la xiriirtay ama aad xiriir la samaysay ama aad isku dayday inaad wax ka geysato si wadankii wax loogu qabtaa ma jiraan?
Wallahi muhiimaddu qof walbaba, shaksi walbaba maanta Oo aqoon leh ama wax sida aqoontay doonta ha ahaatee, mas-uuliyad baa ka saaran wuxuu qaban kara inuu qabto. Qorshayaal badan oo aan ku tala jiro ayaa jira, sidaan uga qayb qaadan lahaa barnaamijyada la xiriira daryeelka caruurta, sida hadday noqon lahayd kuwa caruurta xanuunsan ee naafada ah, kuwa kale oo danyarta ah, agoomaha.
Kuwa mental madaxa,
Marka howlo badan baa jira, qolooyin badan baan hadda wada xiriirnay, hay-ado badan baan meeshaan aniga hadda howlo ka wadaa ay siday igaga caawini lahaayeen howlaha inaan dalkii aan ku noqdo oo aan howlaha aan ka fuliyo.
in maasha Allah,
Marka qorshayaal noocaasa waaw ayaan wadaa.
qorshe noocaasaa ku jirta. Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waddankii Soomaaliya waxaa ku yimid burbur from basic to the top, xagga sare ilaa iyo xagga hoose. Oo waddankii aanu ku dhalanay ee saad sheegtayba adigu aad wax ku baratay, ee dhaqaalihiisii iyo canshuurtii dadka laga qaaday aad jaamacad ku tagtay. In badan oo Soomaalida dibadda joogaana ay sidoo kale wax ku barteen iyo kuwo weli gudaha jooga. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, dhibaatada waddan ka dhacday in lamida ayaa ku dhacda Soomaalida soo carartay qurbaha joogta. Marka my question, su-aasheedu waxay tahay, burburku kama dhicin wadankii oo kale oo keliya, diasporaha Soomaalida u soo carartayna, hadday noqoto familada isqaba, familada ilmaha laga qaatay, familada ilmihii suuqa ka galeen, familada ilmihii ka dhaqan doorsoomeen, familada ilmihii dhaqankii diintii faraha kala baxeen oo ayba inay gaaloobaan, allahuma najayna, ay ku dhawaadeen oo caddaan iska raacaan ama dad kale oo ajaaniba. Maadaama qurbihii aada joogtid, burbur intee la-eg ayaad u malaynaysaa inuu ku dhacay bulshada? Tii dalka un baynu ka hadlaynay, diasporaha aynu joogno, qurba joogta, burbur intee la-eg baa ku dhacay? Aadna tahay sarkaal sare oo child protection international law ku shaqeeya dowladda hoose Lambeth Council ee Brixton.
Cabdullaahi, horta hore waxaa mujtamaca markay uu qowmiyad ama dal uu dhib ka dhaco ay soo qaxaan, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto, dhibka dalkaaga markaa ka socoto dhib baa kusoo gaaraya.
Ay soo qaxaan. Nacam.
Waxaa jira dhibaatooyin badan baa ka dhacay dalka. Dhibaatooyinkaa dalka ka dhacay iyo qaxii aan soo qaxnay, dhibaatooyin badan baa na soo gaaray markaan soo dhoofnay dalalkii aan imaanay. Waxaan imaanay dal aanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku dad ahayn, ku luqad ahayn.
Ku luqad ahayn, ku midab ahayn.
Marka waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo culture clash, waxa la yidhaahdo ha culture clash, ha dhaqankii baa isdiidaya, sharciyo u gaar ahay leeyihiin.
Dhaqankii baa isdiidaya.
Marka mar walba waa dhacayaan waxyaalo marka taqaanaa society-ga ku dhacaya, dhibaatooyin soo gaaraya oo ah marka dhanka familka ha noqoto, dhanka caruurta ha noqoto, dhanka ha noqoto sideedaba ha
Caruurta ha noqoto, okay. Marka waxaa leedahay burburku wadankii oo kale kama dhicina, dibaddana uu ka dhacay
wuu ka dhacdaaba yiriba. Marka waxaa su-aashaada ahayd sidee buu noo quseeyey ama maxaa annaga society ahaan, Soomaali ahaan, naga macnaha naga taaban karaa ama aan kaga badbaadi karnaa ama sidee baan ma taqaannaa uga tabaabushaysan karnaa Ha marka waxaa jira horta hore qowmiyado badan baa wadamadan jooga oo saas oo kale wadamadooda kasoo qaxay ama sida Hindida, Bakistaamada.
burburka dibadda, sida Hindida, Sri Lankeska, Bakistaanta.
Muhiimaddu waxaa weeye isku duubni, community adag, dhan walba ka dhisan, hal mabda' leh, aan qabyaalad ku dhisnayn. Haddii la heli lahaa oo dadka wacyigelin lahaa ama waxyaalaha markaa baahida jirta ka hadli lahaa oo isku duubni wax loo wada qabsan lahaa, maanta waxaan yaraan lahaa dhibka Soomaalida inta badan gaaray wuu yaraan lahaa.
Okay,
Waxaase xusid mudan maanta inaan noqonay dadka iyo teeda kaleba, micnaha inaan noqonay society-ga maanta ee ugu xabsiga ku jira dhalinyarada Soomaaliyeed dadka ugu badan inaan noqonay Soomaalida inay noqdeen, ayadoo nalaga tiri badan yahay qowmiyadaha kale naga tiri badan yahay waddanka jooga, annagaa ugu badan.
cidna uma maqna, ceelna uma qodno, innagaa ugu badan.
Maxaa yeelay waxaanan ahayn qowmiyad isku duuban, isku mabda ah, hal ujeeda leh oo dadkooda si ay ku badbaadiyaan. Waxaa arkaysaa xaafad walba inay 10 community oo qabyaalad ku salaysan, qabiil ku salaysan inay jirto, nin walba inuu si gaara dan gaara u wato, uusan wax u qabsan doonayn, personal interest.
Personal interest isaga u gaara.
Marka muhiimadda dhibka hadda jira dibadaha nagu haysta waxaa weeye kala daadsanaan, waxa waaye kala qubqubnaan. Haddii aan isku duubnaan lahayn oo aan ujeedadeenna ay ahaan lahayn badbaadada dadkeenna qurbaha jooga iyo carruurteena saan ku badbaadin lahayn, mabda gaaran ka siman aan wada lahaan lahayn, oo dadkeena waa badbaadin lahayn, carruurteena waa badbaadin lahayn.
Taa ma la oran karaa jawaab waa loo helay? Nin baa hadda ka hor professor London School of Law iyo London School of Economics, wuxuu ka yidhi ardayda jaamacadda isagoo ka qodbeynaya: ummaddii waddan leh burbur ka dibadda way ka badbaadaa. Waa haddii waddan uu jiro, waddankii waxa weeye waa lagu noqonayaa oo nabad uu yahay oo kala dambeyn iyo dowlad iyo maamul iyo nidaam. Wadamada kale ee caalamka sida Kuwait, haba dhaqaalo badnaatee, Kenya, Uganda, Tanzania, oo dhul nabada oon dagaalo sokeeyay iyo waxba ka jirin. Communitiyada dibadda jooga ee ajaanibka ah, ee immigrantska, dadka soo galootiga ah ee dibadda jooga, haddii waddankoodu dhisan yahay, dibaddana way ku dhismaan. Arrintaas macquul ma tahay?
You are absolutely right. You're absolutely right. Waxa weeye haddii adiga aasaaskaaga qofka waxa weeye mujtamaca waxa weeye aasaaskii ahaa Xididadii hadduusan dalkaagi aadan micnaha markaad gadaal eegto dalkaagi uusan dhisnayn, uusan nabad ahayn oo dhibaato ay ka jirto, dhibkii wuxuu ku qusaynayaa adiga ahaan qofkii soo qaxay oo dalkii aad joogtay.
Geedkii lagu soo hoyanaya.
Marka wuxuu ku qusaynayaa dal baadanba lahaynba. Laakiin markaad adiga aad dal leedahay, marka nimankan dadkan Bakistaaniyiinta ama Sri Lankeeska ama Hindida ah dal bay leeyihiin, sida Moroccaanka oo kale, sida dadka kale oo ajnabiga waddanka aan nala jooga, dal bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin.
Marka meel loo hirto ma lihin.
Marka dalkii iyo dowlad haddaad leedahay, dhibaatooyinka markaa qurbaha waddanka aad joogto kusoo gaaraya way yaraanayaan, because sababtoo waxaad leedahay dowlad iyo dal iyo meel aa haygsato maanta ayaad leedahay oo qoogaan baad
Beentaada. Okay, su-aashan aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay ku salaysan tahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada London iyo kan Muqdishoba waxa ay ka siman yihiin wacyigelinta ah, haddii ay tahay maamul sare iyo haddii ay tahay bahda shaqaalaha aan ka mid ahay, kuwa London iyo kuwa Muqdishoba iyo meel kastoo ay daafaha dunida joogaan. Barnaamijka noocaana waxaanu ugu talagalnay inaanu dadka diasporaha ee dibadda jooga tusno haddii waddankeeni dhismo inaanu dibaddana ku dhismayno. Ma kula tahay macquul inuu effects ama saameyn barnaamijkeenu ku keeni karo bulshooyinka daawanaysa?
Of course, why not? Waxaa keliya horta ee dowladdu ee aasaaska u ah waa wacyigelinta shacabka oo ah ay u marinayso dhanka meediyada, saxaafadda.
Saxaafadda,
Waxaan mar ayaan dhexdaas aan fiirsanaya, shalay ma ahayd daraad, program ah ayaan fiirsanaya ah dadka dowladda kasoo horjeeda ama dowladaha dhibka ku wada, inay markeedii hore dowladihii hore ee nidaamyadii dowladihii hadda soo maray kumeel gaarka ahaa inteeda badan aysan lahayn barnaamijyada saxaafadda, aysan xoogga saarin si ay wacyigelin, si ay ula dagaalamaan dadka dowladiidka ah ee kasoo horjeeda dowladda.
wacyigelin
Si markaa adiga meediyada saxaafadii haddii aadan xoogga aadan saarin, aad shacabkii aadan waxqabadkaaga aadan u sheegin iyo dowladda waxa ay tahay iyo kala dambeynta waxa ay tahay, mar walba waxa weeye dadkii waxba ma gaarsiin karta dowladnimadaada. Marka waxaa dowladda maanta jirta, Sheekh Shariif madaxda ka yahay, Cabdigaas Cabdiwelina uu prime minister ka yahay, iyo dowladdii ka horeysayba oo kumeel gaarka ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tii taloo timaadaba, waxaa looga baahan yahay inay dadka wacyigeliso oo ay si dad wadankii loo dhiso, ha, si dadkii wadanka loo dhiso, because waxaa keliya ee dadka aad ku gaari kartaa saxaafadda iyo wacyigelinta iyo dowladnimada waxa ay tahay adoo u mariya miidiyada iyo wargeysyada, nidaamkii kala dambeyntii ha dowladnimada ha.
iyo tii kale iyo tii kale timaadaba iyo tii kale timaadaba waxaa looga baahan yahay inay dadkiina wacyigeliyo si waddankii loo dhiso, nidaamkii kala dambeyntii sharcigii sidii loo baahnaa. Marka waxaad ra'yi ahaan qabtaa in barnaamijku in badan uu saameyn ku yeelan karo qurba joogta dibadda joogta si ay waddankooda dib ugu dhisi lahaayeen barnaamijka?
Muhiimad weyn. Caawa haddaanan uusan SNTV, Somali National TV, TV-ga qaranka Soomaaliya soo jiri lahayn, caawa meeshaan ma fadhiyeen, mana soo bandhigeen macnaha aqoontayda iyo waxqabadka dalka igaga baahan yahay iyo dadka aan u sheegayo waa in dalkii lagu noqdo.
Thank you. Wixii aad baratay aqoon-yahanada kula mid adiga ee caalamka cirif ilaa iyo cirif, hadday tahay mashrib ilaa iyo maqrib, waqooyi ilaa iyo koonfur ku nool, maxaad ilaa iyo xataa jaamacaddii aad wax ku baratay New Delhi, Delhi University, haddii ay daawanayaan ama ay fursad u helaan inay daawadaan barnaamijkan, maxaad kula dardaarmi lahayd in dalkii loo qabto?
Ayadoo kooban, dalkaagaa wax u baratay, dadkaagaa wax u baratay, maanta dalkaagii ayaa kuu baahan. Caawa kuma fikirayn markaan Hindiya jaamacadda usoo aadaya ama jaamacadda aan dhiganayay, kuma fikirayn Ingiriiska qaxooti ku ahaanaysaa.
Aad qaxooti ku noqon
Maalintan aniga Allah u naxariistay Abukaat Ismaaciil Jumcaale la shaqaynayay, su-aal uu weydiiyey, Allah u naxariistay, waxay ahayd: "Hanadow, dalkaaga dadkaaga wax u baro."
Maasha Allah.
Dalkaagaa kuu baahan.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka waxaan kula talinayaa aqoon-yahanka ama Hindiya waxa ku barteen ama meesha doonaan waxa ku barteen, Dalku waa dadka, dalku waa dadka.
Caalamka meel kasta. Waa idin baahan yahay.
Hadduusan dalku dad uusan lahayn, human resource lahayn, dadka waxba ma gaarayo, horumar ma gaarayo, horumar ma gaarayo.
Mid ka mid a su-aalaha aan rabo inaan ku weydiiya waxay ka mid ah ninka lacag dira oo qura iyo ninka yidhaha war lacag keliya diri maayo ee wixii aan bartaan gelinayaa waddanka, labadooda haddii lagu yidhaahdo abaalmarin kala sii, yaa kula ra'yi qurxan amaba kula abaalmarin?
Oo is obvious, wax iska cad weeye.
Oo iska basic.
Ha, waa cadda. Nin aqoontu waa aayaha Dalka iyo nolosha.
nolosha.
Marka waxa weeye, waxaa muhiim ah, lacagtu waa dhammaanaysaa maanta.
Lacag keliya waddanka laguma dhisi karo.
Qofka aad barato hal Sida aad barto qofka, haddaa barto maalin, haddaa maalinta xabad malaaya aa siiso iyo rooti aa siiso, iyo haddaa barto sida loo kaluumaysto, iyo sida loo kaluumaysto ku baahibaxaya.
Waa taa kaa rabaa. Horta, yani waxa weeyaan xirfad baad bartay qofkii.
Xirfad baa bartay, ha.
Uu nolol maalmeedkiisa ku soo saarto.
Kusoo saarto, ha.
Laakiin maalin qura haddaad 100 shilin ama $100 siisay, mar qura un baad roodhi u iibisay.
Maanta haddaa xataa aad tagto wadankii, aad tagto oo aad barto caruur yara, hal hal ku dar ama laba laba ku dar ama ba ta ja xa aad barto.
Okay, ragga adiga kula mida ee masterska iyo PhD ga haystay, qurbaha iska degan ee wadankii uun sheeda ka eegaya, miyayna habboonayn in wadankii inta dib loo laabto, kulay noqoto geed hoostiina, in dadkii la wacyigeliyo at least sida for example waxyaaba inagu waajibaa jira diinta Islaamka oo Ilaahayna faray nafteenna? Marka diiniyan laga tago, dalkeennii xataa waxaa inagu waajiba inaan wax u qabano. Ninka iska degan Washington, Seattle, Ohio, London, New York, Birmingham, Carabaha, Asia, inuu wadankii inta taga at least tabarucaad ka geysto sidii dadka, waayo waxbarashada aqoontu waxay kaa saartaa jahliga. Jahliguna marka la waayo jahli, waxaa imaada wax la yidhaahdo economic development. China iyo South Korea iyo Japan waa dadkiisi. Haddaad eegto iminka Germany iyo Japan, waa lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka, totally waa la baabi'iyey. Maantana waxay ka mid yihiin dhaqaalaha ugu awooda badan caalamka ee la yidhahdo mighty economy, oo Ruushkii jebiyey iyo Ingiriiskii iyo Maraykankii bay ar leeyihiin, miiskay garaacayaan lacagtooda.
Cabdullaahi, hadaayan hadalka waa ku jirta hadalkayga. Dalka waa human resource, aqoon-yahankiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadkiisu dalku yahay. Maanta Singapore iyo Thailand iyo Hong Kong ma aha dal leh resource kale leh, ma aha.
Aqoon.
Dadkiibaa dadka Dadkaa dadka wax ka dhigay, ha, wax u qabtay oo dalkoodii, muwaadinimadoodii iyo aqoontoodii geliyey.
Baa wax bartay.
Marka dadka aad sheegayso oo aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa in ay aqoontoodii dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeyaan, inay noqdaan muwaadiniin patriotic ah, dalkooda inay ku noqdaan, dadkooda uga faa'iideeyaan. Hadday yeeli waayaanna, dee waxa waaye waa lala dembi bay dalkooda ka galeen, tii Alla iyo tii dunida iyo tii kaleba.
Dembi bay ka galeen.
Dembi bay, because waxbaa dadkaagaa hakartay maanta oo kugu baahan.
Nin aqoon-yahana ayaa hadda ka hor aniga iyo engineer isla markaa ka mid ah farsamo yaqaaniinta sare ee TV-ga stuudiyaha London, isla markaana wariye Cali Aar, iyo anigoo isla joogno, wuxuu nagu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay aqoon-yahankan waddanka tegi karin inuu iskuulaadka Soomaaliya ka jira iyo dee maxaa la yidhaha macadyada Soomaaliya ka jira arday ka mid a ardayda Soomaaliyeed, hadday doonaan wax isku noqdaan, hadday doonaan waxba isku noqon, ee danyartaa uu bishii lacag u qoro, yani ka bixiyo fiiga.
Sponsor gareeyaha.
Maadaama isagu meel qurbaha degan yuusan dibadda tegi karin. Aniga iyo Cali Aar waa isfiirinay. Wallahi Cali Aar wuxuu yidhi babab, waa logic, waa arrin logic ah, yani waa macquul qofkii haddii wadankii dib loo dhisayo maxaa lagu diidaya? Maxay kula tahay marka aqoon-yahanka aan wadankii tegi karin laakiin diyaar u ah inuu arday Soomaaliyeed oo ama Burco ama Hargeysa ama Xamar ama Kismaayo ama Gaalkacyo ama Boosaaso joogta inuu jaamacad ka bixiyo?
Muhiim sideedaba horta waxaa waaye nolosha bini aadanka mas-uuliyadda ka saaran qofka shaksiga dalkiisa waxa weeye inuu wax u qabto dadkiisa, ama ha u qabto aqoontiisa ha ku dabaqo ama dhaqaalihiisa ha ku dabaqo. Waa mas-uuliyad ka saaran shaksiga, waan soo dhaweynaya. Haddaan aniga maanta aan kari karin Aan awood u lahayn inaan Haa, hataan wiil yaroo agoona sponsor gareeyo waxbarashadiisa waa awoodi karaa.
Ninkii awood u leh.
$50 bishii haddaan cunug ku sponsor gareeyo, $100 oo iga goodo. Mataqaan at least
Ama hay-adaha maxalliga caruurta sida cisbitaalaadka ku yaal magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ee ilmaha ku xanuunsan ama ee danyartaa ama iskuulaadka aan heli karin, qofkii for example aan aqoonta geyn karin inuu miisaaniyad geey, ra'yigaas muxuu
Ma xuma, ma xuma. Waxa weye waa at least wuxuu qayb buu ka qaadanaya, dhaqaalihii buu qayb ka qaadanaya.
Contribution. Waxbaridii qol. Maxaad nagu darsanaysaa bahda barnaamijkan, maadaama uu gabagabo ku dhow yahay, Ramadaanna ay soo dhowdahay, shacabka Soomaaliyeed aad ku oranaysaa?
Oh, wallahi waxa waa su-aal mataqaanaa waa muhiima.
Bishii barakeysnayd Ramadaan.
Waxaase iga hoos baxday markii ugu horreysay programka aan furaynay horta inaan ummadda mujtamaca Soomaaliyeed mujtamaca Soomaaliyeed Waxaan leenahay Ramadaan kariim baan leeyahay.
Aniga xataa Inaan niraahdo.
Sanadkan kuwii khayrka iyo barakada, nimcada iyo naxariista bishan ka faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa bahda Somali National TV inay howsha ay dalka iyo dadka ay u hayaan inay sii labalaabaan, inay wacyigelinta dadka usoo bandhigaan waxyaalaha muhiimka ah, barnaamijyada muhiimka ah dalka iyo howlaha ay sii ay sii wadaan, ha, aad iyo aad.
Sii labalaabaan. Oo sii wadaan barnaamijyada iyo wixii lamid ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa marti noogu ahaa barnaamijka Hanad Hiraabe Cumar oo masters degree holder ka qalin jabiyey jaamacadda Delhi University ee wadanka India, islamarkaana ku bartay London School of International Law Child Protection magaalada London, jaamacad ku taal wadanka Britain, ahna sarkaal sare oo la shaqeeya dowladda hoose ee Lambeth Council ay caasimadda u tahay degmada laydhaa Brixton ee dhacda Koonfur Galbeed magaalada London. Hadduu Eebba idmo, tan iyo intii aynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxa aan mahad gaara u jeedinayaa soo saaraha barnaamijka Cali R iyo agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda kale iyaguna gacan ka geystay soo saaridda barnaamijkan, iyo weliba walaalkay Hanad Hiraabe Cumar oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh oo aad nooga aqbashay casumaadda barnaamijkan nooga soo qayb gashay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo idin leh dhammaan reer London haddii aan nahay, Ramadaan kariim meel kastoo aad daafaha dunida joogtaan. Dadka Soomaaliyeed ee islaamka haw, Allah naga dhigo kuwii bisha Ramadaan si barakaysan oo wada jira u wada sooma u dhammaysta, khayrkeeda iyo xasanaadkeedana Ilaahay waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiinba.